Waa idin salaamay dhammaantiin. Kusoo dhawaada barnaamijkeena xaaladda suuqa with MM. Waxaa isla eegi doonaa insha Allah wararka ugu dambeeya iyo wararka saameyn kara suuqyada adduunka iyo suuqyada cryptocurrency. Wiigan saddex bangi ayaa ku dhawaaqi doona go'aanka dulsaarka. Bangiyadaas waxaa ka mid ah kan ugu muhiimsan bangiga dhexe oo Ingiriiska, Bank of England, wuxuu ku dhawaaqi doonaa go'aanka dulsaarka, taasna waxay saameyneysaa GBP-ga lacagtooda. Kadalika waxaa soo bixi doona wax soo saarka Yurub, taasna waxay saameyn ku yeelanaysaa lacagtooda yuurada. Wararka ugu muhiimsan oo saameyn ku yeelan doona suuqyada adduunka, cryptocurrency, stock marketka, forexiska, waxa dhan wuu saameynaa. Warkaas waxaa waaye indicatorka lagu cabiraya shaqa la'aanta Mareykanka, unemployment rate-ka, wuxuu soo bixi doonaa Jimcaha. Nambarka la filayana waxaa waaye 3.6, kii bishii lasoo dhaafina wuxuu ahaa 3.6. Maxaa u fiican suuqyada? Suuqyada waxaa u fiican indicatorkan inuu kor u kaca ama in uu kusoo baxa nambarka la filayo. So 3.6 iyo wixii ka sareeya way u fiican tahay suuqyada. Haddii indicatorkan hoos u dhaca, maxaa dhici doona? Suuqyada dhan waa la xasuuqa, sababtoo ah cyclekan haddana ku jirno waxaa u fiican caafimaadka dhaqaalaha, caafimaadka suuqyada. Waxaa u fiican in dadka ku dhacaan shaqo la'aan, dadka dhan inuu shaqada laga soo buriyo oo shaqo la'aan ku dhacda aa u wanaagsan suuqyada adduunka. Marka waxaa u baahannahay inuu indicatorkan kor u kaca oo ka sara mara 3.6. La socda insha Allah. Wiigii lasoo dhaafay wararka ugu muhiimsan oo saameeyey suuqyada adduunka waxaa ka mid ahaa GDP-ga Mareykanka, wax soo saarka Mareykanka. Wax soo saarka Mareykanka waxaa la filaya inuu hoos u dhaca ilaa 1.8, laakiin wax soo saarka Mareykanka kor uu u kacay. Taasna waxay u fiicneed doolarka Mareykanka, uma fiicneen suuqyada adduunka. Suuqana xoogaa yar waa la daadiyey. Kadalika waxaa soo baxay heerka cabashooyinka shaqo la'aanta. Heerka cabashooyinka shaqo la'aanta waa dadka ka cabanaya shaqo la'aanta oo dalbanaya ceer. Nambarkaas waxaa la filayay 235,000, nambarka hoosa u dhacay. Taasna uma fiicneen suuqyada adduunka, waxay u fiicneed doolarka, sababtoo ah meeshan waxaa ka cad inuu dadka ilaa hadda shaqo la'aan ku dhicin. Waxaana dhahnay suuqyada waxaa u fiican inuu dadka shaqo la'aan ku dhacda. Kadalika waxaa soo baxay Jimcaha warar oo wanaagsan xoogaa yar oo suuqa dhaqaajiyey. Wararkaas waxaa ka mid ah tusmada kalsoonida macaamiisha Mareykanka. Dadka oo ku nool Mareykanka maxay ka qabaan dhaqaalaha, kalsoonida ay ku qabaan dhaqaalahooda. Nambarkaas hoos uu dhacay, taasna waxay ka dhigan tahay inay kalsooni ku qabin dhaqaalaha, waana u fiican tahay suuqyada adduunka, uma fiicna doolarka. Kadalika waxaa soo baxay indicatorka ugu muhiimsan, indicatorka ka mid ah indicatorada lagu cabirayo sicir bararka, indicatorka bankiga dhexe Mareykanka uu jecel yahay, go'aan ku qaadanayo mar walba, waa tusmada qiimaha isticmaalka shakhsiga, qofka Mareykanka ku nool isticmaalkiisa shakhsiga, ama waxaa la dhahaa PCE. Nambarkaas runtii hoos uu dhacay. Waxaa la filayay 4.2, wuxuu kusoo baxay 4.1. Taasna waxay ka dhigan tahay in sicir bararka la xakameeyey. Waxaa la rajeynaya inuu laba ilaa meelahaas gaara. Waxay u fiicneed suuqyada adduunka, uma fiicneen doolarka Mareykanka. La socda insha Allah xogaha dhaqaalaha waxaa ka heli kartiin investing.com, TradingView, meelaha dhan waa ka heli kartiin. La socda, waxay saameyn ku yeelanayaan suuqyada adduunka dhan, sababtoo ah adduunka dhan waxay ku xiran yihiin xogahan dhaqaalaha ah iyo waxay ku xiran yihiin doolarka Mareykanka. So wararka saameyn kara doolarka Mareykanka waxay saameyn karaan suuqyada adduunka dhan. Wararka suuqa cryptada maxaa ka mid ah? Coinkan la leeyahay OP wuu kacay. Maxaa kiciyey OP? Coinka OP waxaa lagu dhisay coin cusub oo la leeyahay World Coin. Wiigii horan waa ka hadalnay coinka oo dadka dhan xiiseynooyin, dad badana ku waashay by the way. Indhaha la iska qaadaa, faraha la iska qaadaa, waa ka hadalnay wiigii lasoo dhaafay, marab inaan ku noqdo. Coinkaasaa lagu dhisay OP. Haddaan aragno coin market capka, coinkaas wuxuu ku dhisnaa kaliya Ethereum. Hadda waxaa lagu dhisay blockchainka oo OP, taasna waxay taageertay OP, OP na kor u kacday. Faransiiska coinkaas ku dhegay. Faransiiska waxay ka hadlooyiin xogaha dadka. Ma la idiin ogol yahay inay iska qaataan xogahaas? Ma loo ogol yahay?
Faransiiska kaliya ma ahane, Faransiiska iyo Jarmalka kulligooda hadda waxay ku sameynayeen coinkaas Worldcoin dabagal. Kuma qancana ilaa hadda. Waxay leeyihiin xogaha dadka qaadanaysiin, indhahooda, farahooda, sharci ma haysatiin oo xogahaas dhan ku qaadatiin. Marka waxaa laga yaabaa mar dhow inay sharciyeeyaan ama war ku saabsan coinkan inay ka hadlaan. Waana la socda coinkan. Coinkan waxaa idin dhahay dowladaha iyo maxaa la dhahay shirkadaha haddii taageeraan meel wuu gaaraa, laakiin haddii la taageereen meel ma gaarayo. Marka la socda insha Allah, waana idinla wadaagi doonaa wax kastoo cusub. Waxaa soo baxay kadalika war ku saabsan coinkan CRV, Curve coinka la leeyahay waa la jabsaday. Coinkan waxaa ka mid yahay meelaha ugu weyn oo laga deensada. Waxay leeyihiin liquidity pool, waxyaabo badan oo ku saabsan deynta, lacag badanna waa laga dhacay. Meeshan waxaa ku qoran in $24 milyan laga dhacay, laakiin ani waxaa arkaya ilaa 37 milyan in laga dhacay. Taasna way saameysay suuqa crypto. Waxaa aragnay Bitcoin oo iska daadanaysa, laba candle oo guduuda aragteen shalay, tanaa sabab u ahayd. Maantana waxaa aragnay SEC waxay weydiisatay Coinbase inay iska joojiyaan tradingka ama ganacsiga lacagaha dhan oo cryptocurrency-ga ah ilaa Bitcoin. SEC waa ogtihiin, mar walba haddii news jirin SEC aad dadka ku dhegeysa, mar Binance aa ku dhegeysa, mar Coinbase aa ku dhegeysa, mar XRP aa ku dhegeysa. Waana maxkamada socota, waa arki doonaa ilaa intay isla gaarayaan. Waxaa sugaynaa Coinbase maxay sheegi doonaan, falcelintooda sugaynaa. So xogaa yar suuqa waa saameeyey. Maxaa kaloo jira? Waxaa kaloo jira, I think, maamulaha FTX. Maamulaha FTX dembiyadii lagu haystay dhan waa laga riday. Taas micnaheeda waxaa waye xabsi dambe ma gali doono. Yes, dembiye waa lagu haystaa, laakiin wuu soo baxay. Saad videoga meesha ugu jeedid, maxkamadiyaa la taagnaa, ninkii uu soo baxay, baabuurkiisuu raacay. Mar dambena xabsi ma gali doono sida la leeyahay koley Twitterka iyo nimanka caanka ah. Waa nin malaayiin dhacay, waa nin hanti ilaa $9 bilyan dhacay, waana la xiri waayay. Marka waxaa masaakiinta ku dhagaya Maraykanka, waxaa ku dhagaya Binance, waxaa ku dhagaya Coinbase, ninka maa xiraan. Marka waa arki doonaa maxkamadda ilaa intee. Waxaa rajeynaa dadka oo hantidooda ku jirta FTX inay kulligooda helaan insha Allah. Idinkana waa idin salaamay dhammaantiin. La socda Twitterkeena, la socda xogaha aan soo dhigayna habeen iyo maalin. Arrinkan ma ka hadlin. Ani waxaa isleeyahay Bitcoin maybe haddii warar xun soo baxaan in la keeni karo ilaa 21,000 ilaa 19,000, laakiin ilaa hadda wax cad ma jiraan. Marka haddii lasoo daadiyo suuqa maxaa sameynaysaa? Ama haddii kor u kaco suuqa maxaa sameynaysaa? Mar walba dadka waxaa kula talinaa miraha badsada, hala daadiy ama yaa la daadini, wiigii maalin qabsa, mirahaada badsa. War iska daa suuqan waa la daadinaa, suuqan kor u aadaa, suuqan hoos u aadaa, stressa kugu dhacaya. Wallahi waa wareere, hantidaa meesha ku baaba'aysa. Ma ogaan kartid suuqan kor u aada ama hoos u aada. Waxaa saxsan oo la samayn kara miraha badsa. Waxaa aaminsannahay 2025-ta in suuqan dhaqaaqi doono. Maadaama uu suuqa dhaqaaqayo, miraha badsa saaxiibow. Waa idin salaamay dhammaantiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.